Iyo waxaa lihi.
Hadda waxaa qolkayga mataqaana hoos fadhiyo ninay dhahaan Tamiim oo madaxweynaha ciyaar Xamar ah. Wuxuu rabaa inuu meeg anytime ku fadhiisiiyo. Meeg diyaar moo taabtay? Ma kala baxaysaan?
Meeg baa lala qaataa abtiyo, qofna meeg baa lala qaataa, qofna lalama qaato. Markuu ragga soo dhex galaan la qaadanaya, ha yimaado hadda, ha yimaado, socdoon. Anaa ragga dhex gelinaya, diyaar u ahay, socdoon.
Okay. Mataqaana Iftiin Model, Iftiin Model, weliga Allah ubax imaadan diri jirin. Qolkayga mataqaana sentin mataqaana kumaadan darsan jirin. Wiilka abtiya u ahay, dib u deg abayo, dib u deg. Waxaa waaye waxaa waaye wiilka anagaa dhalnay, waxaa waaye anagaa dhalnay.
Waxaa weeye
Waxaa waaye tartiib mataqaana xaalkiis waa u dejinaynaa. Wiilkan waa wiil Dhulbahante ah. So marka everybody sit back. Abti.
Abtiyow, mid baan kuu sheegayaa, Jabrow, mid baan kugu darayaa. Anigu wax walba diyaar baanu ahay. Ninkii sida ragga iyo sida labka u dagaalamaya una hadlaya, afkiisina sida kayga dhashiika uga dhacayo, waa u fadhiisanayaa. Hal habeen baad sheegtay, 5 habeen baan u fadhiisanayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan lagugu sasaban karin madaxweyne ciyaal Xamar iyo madaxweyne meel halkana iyo madaxweyne halkan jooga iyo madaxweyne meel u socda. Dhammaantood ay wada yihiin wax wadaysan oo dhulka hoostiisa jooga, dhammaantood ay hoos wada foraan. Galmudug baana ka talisa meesha la idhahdo Muqdisho. Galmudug calankan Galmudug, Hargeysana waa keen. Galmudug baa ka talisa walaal, Muqdishada lagu sheego. Marka horeyso iyo dambayso labada qaado oo jiido, cidda ka dambaabta iyo cidda ka dagaalanta iyo cidda u oroda iyo cidda sii jeeda iyo cidda soo jeeda iyo cidda wax dhicinaysa, labaduba inay reer Galmudug yihiin. Taa qaado oo liq haddaad Galmudug jeceshahay, haddii kale waa ku salaamaya.
Okay, marka waxaan ku weydiinayaa nin hal su'aal aan ku weydiinaya, shaan soo dhowow. Nin hal su'aal aan ku weydiinaya, qooqaago. Ina adeer, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, dadkii showga kaa kansala waa kuwan. Macalimaheeda waa joogaa, macalimaheeda gabadhiisa waa tana. Waayo Xamar u caayaysaa ilaa dadkii shakshaashkii showga kansalaa joogo oo xaadir naadir ah. Maxaad magaalo ummad Soomaaliyeed degan yihiin, madax Soomaaliyeed degan yihiin, culimo Soomaaliyeed degan yihiin. Dadkii showga kansalay waa dad Abgaal ah oo mataqaana Abgaal dhanna maahan, waa saddex qof ama laba qofood. Habar Gidir saddex qofood ama laba qofood, Majeerteen intay, you understand? Marka shakhsiyaadka inaad cayso ahayd, laakiin ma aysan ahayn inaad caydo ummad Soomaaliyeed. Aniga showgan 99.9% waxaa aniga ku faraxsanaa showga in la kansalo. Haddana waaridan ku ahay. Ada qadiyadda aaminsan tahay, anintana aaminsana, isku mid ma ahan. Adiga abti wiil Somalilander tahay, anina waxaa ahay wiil Puntlander ah. Aniga qadiyadda aaminsanaha waxay tahay showgan 99% in la kansalo, farxadaan ku dareemaye. Adna waa ka xumaatay. Aniga isku system ma noqon karno. Hadduu showgan fiir, for example, hadduu showgan dhici lahaa, dadkii showga fuliyey caayi lahaa. Fiiri, hadduu showgan aniga uu dhici lahaa, fiiriya, hadduu dhici lahaa showgan gabadha, dadkii showgan qabtay ee qabanqaabinaya caayi lahaa aniga, laakiin ummad Soomaali wallahi ma caayi lahayn, absolutely.
Mid baan kuu sheegayaa, Jabrow.
Haye. Nashaada, abba Hamar noo soo noqo. Nashaada, abta Hamar noo soo noqo, abba Hamar noo soo noqo, nashaada Hamar noo soo qabaya. Haye. Sax. Waa ku maq abta, ma maqashaa?
Waxaa si fiican abti, waa ku maqlay, may maqlaysaa adigu?
Waa ku maqlaya, sida.
Waxa weeye, annagu shacab isma hayno. Wax shacab la yidhahdo annagu aanusayna ama shacabaan anagu la dagaalamayna ma jirto. Ta aad leedahay maxaad u caayaysaa reer hebel u caayaysaa iyo maxaad Soomaalinimo u caayaysaa? Soomaalinima siilka hooyadeed laga wasaarto. Wax Soomaali la dhaho anigu aan aqaana maba jirto. Waxa weeye wax Soomaali Soomaaliya iyo Soomaali labada way kala saartaan, labadu way isku jiraan. Adna Puntlander baan tahay, adna Somalilander baan ahay. Soomaaliyana waa maamul goboleedka taagta daran la aniga ay hoos yimaadaan.
Ma garanaysaa? Waxa weeye waan kuu sheegayaa abti oo aan berriya saa dambe anay hoos timaadaa Soomaaliya.
Adima Soomaali hoos tagto mise Soomaali adag hoos timaado?
Wax Soomaaliyaan hoos tagaan uma jirta, anay hoos timaadaa.
Haye.
Difaac baa xataa aan abti kugu jiraa. Waxa weeye abti, taan kugu celinaya aan kuu sheegaya waxa weeye aan kuu leeyahay aniga imay soo dhoweyn ciyaar Xamar, imay soo dhoweyn Soomaali kale, imay soo dhoweyn reer Soomaaliya. Ee waxay soo dhoweeyey reer Galmudug, dhalinyaro reer Galmudug iyo dhalinyaro reer Somaliland oo ka doobida meesha.
Haye.
Soo ima maqlaysad abti?
Abti, waa ku maqlaya si fiican, haye. Waa ku maqlaya abti.
Hadalkaygu soo si wacan kuguma dhaadhicin hadda, mise laba shub waa kugu celiyaa?
Ha. May, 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 ha ku noqon, waa fahmay, waa fahmay, ha ku noqon. Abti, ada qadiyada aaminsan tahay, ee qadiyada aaminsan tahay waxay tahay Somalilander. Anigana abti qadiyada aaminsanahay it is mean inaan ahay wiil Soomaaliyeed, ahna wiil calankan Cawaale aaminsanahay, qadiyadansaana aaminsanahay aniga. Somaliland waxa aaminsan tihiin I don't care, laakiin aniga mar kasta waxaa ka muhiimsan waxa aniga aaminsanahay iyo waxay bulshada aaminsan tahay. I'm proud to be Somali, alxamdulilah. Ilaahay calankaas i aaminsiiyey oo i jeclaysiiyey aa ku mahadsan. Laakiin adiga waxaa rabta waa dhihi kartaa, aniga adiga ma taqaannaa, mis caayi karno, wiili abtigiisaan nahay. So waxaa rabta waa dhihi kartaa, laakiin aniga waa Soomaalima adduunka ugu jecelahay. Cid aan maanta qof Soomaaliya ka jeclahay ma jirto, adna cidaan kaa jeclahay ma jirto. That's it.
Abti, waxa weeye dee falanquun baan u joognaa oo wadahadal un bayna dhex marayaa, laakiin inagu waxaan isku qabanaa ama waxaan isugu nimaadnaa ama waxaan isku laynaa ama waxaan isku caynaa ma jirto. Qadiyadaydan aaminsanahay inay igama reebi kartid oo iguma caayi kartid, qadiyadaadaad aaminsantahayna kuguma caayi karo, kaagama reebi karo.
Sax waaya.
Qof walba shaqsiba qadiyad buu aaminsan yahay. Hadda diinta Islaamka ayayna walaalayso, diinta Islaamka ayaynu aaminsannahay inagu inaan diin kala jirin. Dad baa dhagax caabuda dunida oo aan cidi ku qabsan, cidina ka hadlin. Soo ma garanaysid?
Waa sax, waa sax.
Si fiican may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya abti, haa.
Waxa weeye qof qadiyadiisa laga hor iman karo ama qof qadiyadiisa la boobsiin karo ama qof qadiyadiisa la jiirsiin karo ama qof qadiyadiisa la caayi karo ama qof qadiyadiisa la xumayn karo ma ihi, adna ma tihid. Qof waliba qadiyad buu leeyahay, soo ma garanaysid?
Sax waaya, sax waaya.
No, abti, kool bay soo galgelaya, soo koolka iska xidh.
Guys, waa Zaki Soomaali igu sii taga Zaki Soomaali. I think waxaan u maleynayaa I think inuu ma taqaannaa uu howlo kale ku jiro. So marka waa Zaki Soomaali.